Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin, caafimaad iyo cibaado suuban aa Ilaah weydiisanaynaa. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa oo Ilaahay ugu dhawaanayo oo daaca uu ku helayo Ilaahay ha siiyo. Qof walba uu wuxuu jecel yahay waaye Ilaahay ha usoo dhaweeyo. Qof walba oo qalbi jabsan Ilaahay qalbiga ha u kabo. Maanta waxaan idiin la wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratu Yaasiin iyo in Ilaahay uu kurbooyinka ku feedo suuradaas qofka akhristo. Gabar ayaa ka warameyso. Gabadha waxaa la dhahaa Saara. Waxay kamid ahayd dadka Suuriyaanka ah ama dalka Suuriya ayay ku nooleed. Waxbarashadeedii dugsiga sare markay dhamaysatay, waxay jecleed inay Canada ay jaamacad caafimaad u aado, laakiin isku dayo badan oo badan ay sameysay way u suurtageli waayeen. Waxay isku dayday inay aado Canada oo ay hayso fiisa waxbarasho, laakiin wadooyin badan iyo qaabab badan iyo dad badan oo ay u martayba waxay heli weysay fiiso Canada ka timid oo ay waxbarasho ku hesho. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay dhageysatay muxaadaro ayay dhageysanaysay. Ilaahay wuxuu qadaray muxaadaradii sheekha inuu ka hadlay fadliga ee leedahay Suuratu Yaasiin, in kurbooyinka Ilaahay uu ku feedo, in waxyaabaha la jecel yahay lagu raadiyo, in qofka muraadka uu leeyahay Ilaah uu u sahlo suuradaas daa'ima. Saara 40 beri ayay daa'imtay suuradda inay aqriso. Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo fariimaha Gmailkeeda kusoo dhacay baarbaareysa, ayay waxay aragtay fariin looga soo diray Canada oo ay akhbaar ka sugeysay oo laleeyahay waa lagu aqbalay jaamacaddii ay dalbatay ayaana aqbashay. Sidaas ayay waxay ku heshay Saara jaamacaddii. Waxay tagtay dalka Canada, waxayna heshay waxbarashadii, welibana qaybtii iyada ee niyadda ka jecleyd ayuu Ilaahay si aada iyo aada u fudud uu ugu sahlay. Qisada labaad waxay ka sheekeyneysaa nin la dhihi jiray Saalim. Saalim wuu xanuunsaday, wuxuuna ahaa aabbo waayeel ah oo qof weyn ah. Aada ayuu u xanuunsaday Saalim. Waxaa la geeyay dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay inuu hayo kansar, kadibna uuna daawo lahayn. Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen in wax cilaaj aan loo sameyn karin ninkan, maadaama uu qof waayeel markii horena ahaa, haddana uu kansar ku dhacay. Waxay dhaheen gurigeena iskaga cishta, wax kaalmo ah oo aan u qaban karna malaha. Aabihii ma niyad jabin, mana isdhiibin, qof diin leh oo iimaan leh ayuu ahaa. Wuxuu bilaabay maalin walba inuu aqriyo Suuratu Yaasiin. Maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo quruxsanaanayaa, maalinba maalinta ka dambeysa firfircooni ayuu yeelanayaa. Xanuunkii uu dareemayay oo dhan in yar in yar ayaa looga siibay, wax daawo ah isagoo cunin. Dhakhtarkii ayuu maalin kale ku noqday. Dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu dhahay qof cumrigan ku jiro oo xanuunkaas ku dhacay oo saan u qurux badan weligee ma arkin, maxaa sameysay? Wuxuu dhahay sirta ka dambeysa caafimaadkeyga iyo quruxdeeda waxaa waaye Suuratu Yaasiin oo aan daa'imay. Taasna waxay ahayd qiso kale oo nagu baraarujinayso Qur-aanka Ilaahay in loo kaalmeysan karo wax walba, kurbooyinka Ilaahay inuu dadka kaga feedo, sidoo kale caafimaadna lagu helo. Ilaahay waa qur-aanka wuxuu ku leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Naxariis weeyaan, waana caafimaad. Naxariistana waxaa noqon karta wax walba oo kheyr kugu jiro oo adiga aad jecleed inuu Ilaahay ku siiyo waa naxariis. Shifaagana waa caafimaad oo qofka xanuunsanayo inuu ku daawoobo waa caafimaad. Qisada saddexaad waxaa ka waramay wiil waxaa la dhihi jiray, wuxuu ahaa wiil Carab ah. Wuxuu jeclaa inuu shaqeeyo, jaamacadiisa ayuu dhameystay, in badan ayuu CV xareystay, meelo badan uu tagtagay, laakiin lama aqbalin. Muddo badan ayuu wuxuu isku dayay inuu shaqo helo. Wado walba oo shaqo lagu heli karo wuu maray, qaab walba oo shaqo loo heli karna wuu sameeyey, laakiin wax kama suurtagelin. Maalin maalmaha kamid ah, asagoo muxaadaro dhageysanaya ayaa waxaa laga muxaadaradii waxay ku saabsaneed Suuratu Yaasiin inay tahay suurad kurbooyinka looga kaalmeysto, Ilaahay inuu qofka kaga feedo. Qofka suuradaas aqriya oo daa'iman Ilaahay inuu kurbooyinkiisa ka feedayo, wax kheyr badanna uu helayo. Wiilkaas wuxuu daa'imay Suuratu Yaasiin inuu aqriyo mar walbe. Marka uu bil waday ayaa wiilay saaxiibo yihiin ayaa soo wacay. Wuxuu dhahay maanta shirkadii heblaaye ahayd ee shaqaalaha qaadanaysay magacyo ayay soo dhejisay oo ay ku sheegayso Inay dadka ku guuleysteen shaqadeeda soo codsaday oo CV-yada keensaday magacyadooda ayay maanta soo shaaciyeen oy soo daabaceen. Magacaaga ayaana ku dhex jiray. Ninkii wiilka wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Codsigaas sanado ka hor ayaan geystay, amaan aniga ahayn?" "May, may, adiga waaya u maleynaa, horta soo fiiri kaale." Wuu soo baxay, wuu imaaday, misne waaba magaciisii iyo sawirkiisii oo dadka ku guuleystay shaqada kamid ah. Wuu baxay, wuxuu tagay xafiiskii, wuxuu dhahay, "Magaciga ayaan ka dhex arkay dadka aan aqbasheen inaan ku jiro." Waa lasoo dhaweeyey, aada iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Wuxuu helay shaqadii uu tamaninayay weligiis asaga oo yar inuu ka shaqeeyo, wuxuuna helay mishaarka uu rajeynayay mishaar ka badan. Wiilkana inta uu shaqada raadinayay kadib, inta marka uu shaqada raadintiisa ku daalay, ayuu wuxuu daa'imay Suuratu Yaasiin. Bas suuraddaas ayuu iskala fadhiyay. Ilaah ayaana faraj u keenay isaga oon waxba raadinin. Sanado ka hor shaqa uu codsada ayaa si fudud ugu soo baxday. Qisooyinkaas waxay nagu baraarujinayaan qofka marka uu kurboodo meesha uu cararay inay ahaato kalaamu rabbilcaalamiin. Hadday caafimaad tahay, hadday shaqo la-aan tahay, hadday ilmo la-aan tahay, hadday kurba tahay, dhinaca walba Qur-aanka Ilaahay waa shifaa. Laabta ayuu daaweeyaa, jismiga ayuu daaweeyaa, qalbiga ayuu daaweeyaa, dhinac walbe ayuu qofka ka helayaa caafimaad iyo barako iyo khayraad. Meesha aan u cararayno inuu Ilaahay ahaado, qofka aan baryayno inuu Ilaahay ahaado, qofka aan kurbooyinkeena u sheeganayno inuu Ilaahay ahaado. Maxaa yeelay Ilaahay waxa walbo aan marayno Ilaahay xaggiisa ay ka imaadaan. Ilaahay isaga ayaa noo qadaray, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba. Marka Ilaahay inaan barino, waxa aan anaga rabnana aan u sheegno, danta aan leenahay, sidii aan wax u rabno inaan u sheegno. Ilaahay facaalu limaa yuriid waay, alghafuuru lwaduud waa Ilaahay. Dembiyadana wuu dhaafaa, addoomihiisana wuu jecelyahay, wax walba uu doonana siduu isaga uu doono ayay u dhacaan. Marka waxaa wanaagsan qofka bani aadamka ah marka uu kurbeysan yahay amse marka uu dan leeyahay inuu Ilaahay u cararo, dantiisa uu Ilaahay u sheegto, bani aadanna aan waxba ka raadraadinin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay, "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq." Waxa agtiina yaalo way dhammaanayaan, laakiin waxa Ilaahay agtiisa yaalo way harayaan. Marka Ilaahay agtiisa maadaama ay khasnadihiisa buuxaan mar walbaba oo Ilaahay waxbaba ka dhammaanayn, wax walbe ayaa weydiisan karnaa anaga oo wasiilo ka dhiganayna acmaasha saalixaadka. Maxaa yeele qofka camal wanaagsan marka uu ku dhex jiro waxay u badan tahay mustajaabo dacwo inuu noqdo, Ilaahay uu baryada ka aqbalo. Laakiin qofka macsida iska walaaqanaya, mubaaxaadkana u badan, waxaa dhici karta inuu qafla iskaga jiro oo alla barigiisa yaryahay, oo istikfaartiisa yartahay, oo Qur-aan aqriskiisa yaryahay, oo soonka sunnada yartahay, oo sadaqada uu qaflad kaga jiro. Waxyaabahaas waxay keenaysaa qofka adoonka ah inuu Ilaahay kasii fogaado, hadhowna uu heli waayo wixii uu u baahnaa. Marka aan baahannahay keliyata Ilaahay inaan barino ma aha. Nabi sala Allahu caleyhi wasalam wuxuuna ahaa, "Tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda." Marka aad barwaaqeysantahay ee basho isku dul saarantahay, Ilaahay xusno oo garo oo u mahadceli oo dambi dhaaf weydiiso. Yacrifka fi shidda, marka aad dhibaateysantahay ayuu Ilaahay ku garan doonaa, uu wax ku siin doonaa. Laakiin markii dhib nagu dhac keliya Ilaahay haddaan u cararno, marka aan nimco ku dhex jirnana ay Ilaahay caasino, ficilkaas ficilka gaalada waaye, looma baahna. Qofka muslimka waxaa la rabaa "Addunyaa saaca fajcalhaa daaca" inuu ku noolaado. Adduunyada waa hal saac ee halkaas saac daaca ka dhig. Yacni afcaasha uu qofka sameynayo oo dhan inay cibaado ahaato, si uu u noqdo adoon Ilaahay uu jecel yahay, baryadiisana la aqbalo. Waxa ugu wanaagsan oo bini aadan uu helo waxaa kamid ah in mustajaabo dacwo uu noqdo oo baryadiisa Ilaahay aqbalo. Baryada Ilaahay wuxuu ku aqbali karaa acmaasha saalixaadka ah inay ku badnaadaan. Sidaas lamida qofka macsidiisa haday badato, waxaa dhici karta inuu ducooyinkiisa oo dhan laga aqbalin, maadaama macsidiisa ay badan tahay, ilaa agtiisana wax karaamo ah aanay u yaalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inaa nasaluka xusna khaatima wa towbatan qabla almowt.